Xalay Xamar waxaa ka dhacay haddaan kuu sheego waa yaabaysa sida lala soo wadaagay. Jabra oo la damcay la shirqoolo oo xabad madaxa lagaga qabtay, ayna badbaadisay Najmo Cudoon oo iyaduna xabad madaxa kaga qabatay Marwaan. Marwaan oo cabsan oo xalay xitaa heer la gaaray in Jabra la dilo, laakiin wuxuu ku badbaaday Najmo Cudoon oo la socotay iyo madaxtooyada ay ku dhowaayeen Hotel Tayo. Hadeerna waa xiran yihiin sida lasoo sheegay. Waxaana la damcay in blackmailing lagu sameeyo oo kiliba laga duubto kabacdi, maadaama safarkiisii soo dhowaaday. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey Bilaal Bulshaawi. Daaroodkan mar badan baan u sheegay, waxba yaan la aaminin. Hadda marka aniga dad Xamar jooga oo meesha ku dhow baa ii soo sheegay arrinkaa. Waxaan idinla wadaagayaa in arrinkaas xaqiiqadiisa la dabagalo. Waa dil nin madaxa xabad kaaga qabtay. Qof markuu sarkhadda cabo oo khamriga cabona wejigiisa saxdaa ayuu ku tusaa. Marka Marwaan markuu cabay ayay ka tustay yarka in la dilaa la rabay. Haddii ay banaanka ahaan lahayd meeshu, xalay naf lagagama tageen ama kiliba xun baa laga duuban lahaa. Laakiin wuxuu ku badbaaday gabadhan oo baastoolad wadatay, Najma Cudoon, oo iyaduna Marwaan madaxa kaga qabatay, iyo meesha oo madaxtooyada u dhoweed. Booliskii baa soo yaacay madaxtooyada ku dhowaa, haddana waa la xiray, waayo lama ogola in baastoolada lala soo galo iyo hub madaxtooyada. Wixii faahfaahinana waa idin siin doonaa. Hadda arrinkaas layla soo wadaagay, waxaan anigu keenay maaha, dad baa isoo wacay oo ii sheegay inaan la wadaagaan u baahanahay. Bal arrinka hala raadiyo.
Waxaa dhacday, maxay ahayto, horta Muxsin iyo ninkaan la dhaho Aarka Sanaagina, adeer, maalin walba fuustay riixaan. Horta Muxsin fuustadan wuxuu ku qarinayaa fuustadii saki xalwadda wejiga loola dhacay. Ma garatay? Buu rabaa inuu ku baabi'iyo.
Waa gartay.
Waa tii maalmahan dhan xitaa gabayada loo soo sameeyey oo dee waxa maxaa saas ugu weynaysiisay.
Ku soco sheekada.
Marka waxaa dhacday in adeer, waxaa dhacday, maxay ahayd, fuustaha waxaa lasoo riixay Jabra baaskoolad lagu qabtay. Waxaa ku qabtay fanaankii Yurub ka yimaaday, Marwaan. Laba midba marka meesha waa laga rabaa. Jabra ilaa maalintuu Muqdisho yimaaday ilaa maantay meel walbaa la geeyey in adeer. Waxaa la geeyey xitaa baadiyihii, maxaa la dhahaa, meeshii Murursaduhu degeen baadiyaheeda xitaa waa lasoo mariyey. Jabra meel walbaa la geeyey. Waxaan kuri meel walba oo dalxiis ah oo maxay ahayto dee qurux badan waa la geeyey Jabra, ma garatay? Haddii Jabra marka baaskoolad lagu qabanayo, ina adeer, markii duurka la geeyey meeshii Murursaduhu degaan oo quruxda badan oo beerta ah, meeshaasaa ugu fiicneeda, ma meeshaa lagu soo dilo oo baaskoolad madaxa
Daarusalaam ciidan baa ilaaliya, ku soco.
In adeer, meel walba ciidan baa ilaaliya. Soomaaliya meelaan ciidan joogin ma jirto, in adeer macaan. Kaaga daranka ninkan shacab ma aha, ina adeer. Jabra is not shacab. Dadka waxay u haystaan Jabra inuu shacab yahay. Jabra shacab ma aha, waa nin wuxuu la joogaa ina adeerkiis oo ciidanka Soomaaliya oo dhan haysta. Saddex nin baaba la socdaba ninkan oo hubaysan. Ninkan waxaa la socda saddex nin oo waxay ka mid yihiin ciidankii BSF ta. Waryaa, buuraha laga boodaayo maxaa kugu dhacay? Muqdisho maxaa yaala? Waa meel xunoo ebere. Buuraha waxa badan laga ridaye meel xunaa. Waxaa ku iraada la leeyahay wiil fanaana oo Yurub ka yimaaday baa baaskoolad ku qabanaya. Ka waran isagoo cabsan? Bal sheekadan kaale isqabadsii bal adigu. Sheekada in adeer macaan ilaa iyo hadda waa isqaban la'dahay.
Caasha, horta anaa ku fahansiinaya sheekada.
Haye.
Sheekada waxay isku qabsanaysaa anaa ku fahansiinaya.
Haye, fahansii.
Horta sheekada aniga marka ugu horeysa run baa mooday. Sina run baa u moodaysa, sina dee maxay marka qofka aa wacdo, dee anu waa wacjabra, marka qofka intaada wicin wixii run baa moodaysaa sida laisku aadiyey. Sheekada marka Najmo lagu soo daray, Najmada qof dhiigle waa tahay, reality waa fiican. Najmo anaga gorowa joognay, qof dhiigle horta waa tahay, waxaa samayn kartaa, soo ma garan? Waa istaahili kartaa Najma. Haddii maanta adiga cid wax kuu qabato, in iyaduna wax ku qabato waa istaahishaa. Riyaada qofka limintiisa lama qariyo, soo ma garan? Taa ka sokow, Marwaan iyo Jabrana saaxiibay hayeen. Waxyaali wax isku soo dhawaan kara marka hore waxay noqotay wax isku soo dhawaan karta dee, because Marwaan iyo Jabra way israacaan, waa rag saaxiibaa, 100 jeer iyago socda waa arkay. Najma iyo dee Jabrana way israacaan. Bilaal iyo Bilaal, maxay, Bilaalna way wada joogaan. Wixii wax isku soo lee marka hore baa laga dhigay.
Soo ma garan?
Haye.
Qofki Qofki marka ugu horeysa wuxuu isleeyahay sheekadani waa sheeko jirta in dadkii dhan dad aan dee kala dheereen way oo isku oo anytime is arkaa.
Aad iyo aad.
Marka wixii bay kusoo dhawaan karta, laakiin markii dambe de wax markii dhee waa la xirayo, waa la godaa, waa la xiray.
Asxaabteeda qaaliga kusoo dhawaada. Horta meel idinka jecel yahay waad haddaba saad muuqaalka hordhiciis u aragteen. Horta idinkama hordhacaya muuqaalka, waad ila dhamaysan doontaan. Fadlan shaashada noo qurxi adigoo like muuqaalka noo saaraya. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan groupkeena kusoo biir ee 30,000 aa haysano ee Ismadiid Entertainment, adigoo weliba subscribe dhahanaya channelka. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Idinkama hordhacaya, asxaabteeda qaaliga ah, wax walba dib baan ku ogaan doonaa. Waxay fikradaada kula tahay commentiga hoose nagula wadaag. Subxaan Allah, subxaan Allah. Fadlan muuqaalkii oo dhammaystiran nala daawad. Aad iyo aad aa umahadsantii muuqaalkan daawashada daawanaysaan.
Laakiin markii dambe de wax markii dhee waa la xirayo, waa la godaa, waa la xiray. Anaa Najmo wacay. Najmoy abaa, ii waran baa ku iraada, miyaa lagu xiray? Waxta war cidi xirta ma jirta? Hawshaa miyaa jirta? May shaaciyo bow, hawshaa ma jirta? Leef haro anaa gala tiri, hawshaa ma jirto. Taas oo markaas ogaaday ina waxaas beenahay been.
Aarka Sanaag waa joogaa, Aarka Sanaag. Weligay maanta kahor kulama dagaalin, heshiis baan kula ahaa. Istaakfiran lahaa intaan ku difaacay Aarka Sanaago. Aniga oo maanta fuusta nagu soo riixaysaa miyaa? Balaayo kugu dhacday. Haye, ku soco.
Marka wixii waxaas lahaan karta waa noqon kartaa, waa dabcan.
Haye.
Qofka marka wixii aas ku firfiiriso waxaas dhan waxaas ku
Xuseen Oji saddex negative ma ka sheegaya, saddex positive ka sheegi dhah, because of saddex Xuseen Oji wuu i support karaya, ma fahante? I have much respect for him, inkastoo dhaama kulas wuxuu dhaha wallahi waa qos oday xaadi. Thank you haddii lagu soo qoro, screenshot baa kasoo qaadaya. May, wallahi, wallahi, I'm not like that. Aniga hal mid aan idiin sheegan, fahante? Totally bo dadka caanka inaan kala fiigno waa ugu talagalay, ma fahante? Laakiin wallahi I'm not bad person at all, laakiin those people are so nasty, in layska fogeeyo ku fiican yihiin. Laakiin ana shacabkayga waa jeclaa, aad idin jeclaa, guys. We know, thank you, thank you so much. Waa ku jecelnaa walaa. Aniga xitaa waa idin jeclaa, walaa waa idin jeclaa. You're right, yes. Walaa aniga xitaa hooyo macaan waa ku taageerto. Hooyo macaan igu salaam. Horta niyahow, hal mid baan isku arkay. Waana waddo fiican, maasha Allah. Waalidiinta oo dhan way taageeraan, waalidiinta oo dhan way jecel yihiin, waalidiinta oo dhan way ixtiraam. Sababto aniga baari baa ma fahamta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, serious, hal ka mid ah ku dhaaran kara, saddex magac Ilaahay ku mari karo, waxaa baari baana. Waalidiinta waa jeclaa, not only my mother but all the mothers. Hooyo haddii meesha imaado, can you believe that? Hal mid xitaa haddaa idin miga aaminaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa marka aroosyada heshiisyada aan galayo, mataqaanaa, marka aan galayo, markaa gabar ama wiil markoo ila hadlaayo, waa normal inaan isla hadalno, mataqaanaa, aan lacag ka wada hadalno. Laakiin markay dhahaan hooyaa kula hadlayso, no, ha igu dhiibinaan dhaha. Sababta hooyooyinka waa ixtiraama. Xitaa hooyo aan weligay arkin, hooyo haddii tirahdid lacag kama hadli karo, yacni hadalkeed aad hadal ma dul saari karo. Saa darteed waxaa dhaha hooyo ma la hadlaya, ani adaas la hadlayno, hooyo dhan ay igu dhiibinaan dhahan, fahanta? Marka wallaahi hooyooyinka waa jeclaa, aad aa u jecla, fahanta? Baari baana weligay alhay inaa waxa keliya oo hooyadayna igu aamini jirta ayaa ayadii Allah u naxariistayna igu ammaanin jirta oo magacayga Dayax iyo bixisay. Weligood maxay ahaayeen? Baari baa tahay, fahanta? I'm so baari, maasha Allah. Marka ana alxamdulilah, waan ii duceeyaan waalidkay. Ilaa hadda hooyaday way ii duceysaa mar kasto, mar kasta iyo meel kasto hooyaday way ii duceysaa. Nolosheeda hooyaday ma iga xumaanay, ma fahanta? Haddii hooyaday iga xanaaqdane mabo hadda hooyaday hadda daadan ma jira magaca male. Waxaan rabnaa hooyada xinata wac dharbaxshay ay ku dhufanaysaa. Yacni weligii ale hooyaday ma ii caloosha wax ma iigu qabanin, ma fahanta? And that's beautiful thing. Waalidka very important, waa muhiim, waa, ma fahanta? Hala ilaalsado.